Maxamed Abiib waa xiddig ka soo dhexbaxay baarlamaanka Somaliland, waa xiddig ka soo baxay Boorame. Waxaan rajaynayaa inuu madaxweynaha mustaqbalka Somaliland, waxaan idhi future president of Somaliland, ragga maanta screenka ka muuqdo ayuu ninkaasi ku jiraa. Cabdiraxmaan Axmed Mooge waa Erdogaanka Somaliland, waayo Erdogan wuxuu hagaajiyey caasimadiisa.
Haatan waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafaadka ka jira Cali Dool Axmed Cali Qoryool oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka. Cali, ugu horeyn bal xaaladda dalka inagu warbixi, halku xaal marayo.
Waad mahadsan tahay. Dee horta waa tan oo weli heshiis lagama gaarin qodobkii la isku hayay ee ahaa in maxay ahayd doorashooyinka kasoo horeynayo. Shacbiga reer Somaliland iyo salaadiinta iyo waxgaradka reer Somaliland waxaan kula talin lahaa arrintaas inay u dhaqaaqaan ka ergeynteedii dhexgalisteeda. Markay wax dhacaan uun dadka lama dhexgalee, intaanay wax dhicin baa la heshiisiyaa oo dadkaad jeceshahay yaa la dhexgalaa. Marka waxaan maqlayay qoladan dowladdu iyadoo xukuumaddu waxay doonaysaa markii la gaadho 26-ka Disembar inay tidhaaho xisbiyadii waqtigii uu ka dhacay waxay la mid yihiin ma jiritaan ahaan, waa dhawaaqooda imika saas u badan yihiin dowladda, xisbiyada waqtigii uu ka dhacay, marka ururadin bay la mid yihiin. Qoladan kala runay been waxay tahay garan maayee, ayaguna maamuska xayuubin, haddii ayaga xisbinimadii laga xayuubiyey, ayana maamuska xayuubin madaxweyne 8 qodob iyo 9 qodob uu jabiyo dastuurka ah ayaa la sheegayay inay soo diyaarsanayaan. Intaan halkaa la gaarin oon la isku dhicin oo aanay imanin maamuska xayuubin iyo xisbiga xayuubin aan la isla hor imanin, inay dadka shacbigu iyo salaadiintii madax dhaqameedyadu baraarugaan oo ay dhex galaan oo ay maraan yacni dariiqii ay weliba waxay ku dhexdhexaadan jiray. Xisbiyadu iyo dadka baarlamaanka jooga way kuma khaldano inay xayuubin keenaan, waayo waa dariiqa keliya ee lagu xakameeyo madaxweynayaasha la doortay ee aan kelitaliska ahayn in inqilaab ku qabsan. Marka wax laga qabanayo si sharci ah baarlamaanka la mariyaa, baarlamaankuna waxay soo dhigaan gafafkiisii, maamuska xayuubin bay soo gudbiyaan. Marka maamuska xayuubintu inacgaalba waa tii waagii la isku dayey oo hal qof uu ku badbaaday, 39 iyo 38 bay kala noqdeen xildhibaanadii xilli beeluhu soo doorteen. Marka taa waxaan leeyahay dadku iyo waxgaradka iyo madax dhaqameedka iyo beeluhu ha kacaan oo ha dhex galaan oo ha yidhaahaan un gaal un yaroo socdo yaani sugine, dalka iyagaa leh ha dhex galaan. Halkaasina arrintu maraysaa. Aniguse maanta waxaan halkan u imid usoo booqday maxay ahayday xarunta wargeyska TV-ga Saab. Qofka wax soo kiciyaa jira dareen. Maxamed Abiib Yuusuf khudbaduu ka akhriyay London, ree Awdal u akhriyay, community ree Awdal baa casuumay 21-ka bisha November, hodheel bay ku casuumeen Milis la yidhaaho. Halkaasuu khudbad la ka akhriyay maxay ahayd ninkaas xildhibaanka ah. Marka taas ay soo kicisoon lahaa dadka aad ku baraarujisid walba, qof walba khudbaddaa dhagayso, ma aha ree Awdalo keliya, qof kasta xataa reer Somaliland. Dadka marka siyaasadda iyo dowladnimada laga hadlayo khudbaduhu waa muhiim, taariikhda waa la akhriyaa. Iminka waddankeenna khudbadaha dhismaha qarana ee ay akhriyeen siyaasiyiinteennu waxaa ugu badnaa Cabdiqaadir Jirde, waxaa ku xigay maxay ahayd markii shirka Booramiye la joogay Cabdiraxmaan Tuur, khudbad buu akhriyay la yaab lahayd. Ragga khudbadaha ugu badan akhriyay waxaa ka mid ah Ina Cigaal, laba saddex khudbadood baa buug baan iminka diyaarinaya, bal khudbadihii dhismaha qarannimada Somaliland wax ka tarayay siyaasiyiintu akhriyeen. Tan Maxamed Abiib baa soo gashay markaa asagoo nin aad u yaro da'dii naasa. Waxaa ka mid ah ragga khudbadaha wanaagsan akhriyey ee taariikhda galay Siilaanyo, shirka waa 1996 lagu qabtay shir beer lagu qabtay oo Somaliland ku kala jabaysay buu khudbad ka akhriyay, shirkaasi uu soo xidhay Siilaanyo. Khudbado badan baa la akhriyay waa wanaagsan. Muuse Biixi khudbad buu akhriyey 19 may 2000 2000 2001kii may 2000kii bay ahayd July, maray Huseen Cigaali salaadiintu isqabsadeen oo uu salaadiintu in Cigaal madaafiicii kusoo kiciyey kaarayaal, xal bay keentay. Marka waxaan ilaa 20 ilaa 30 khudbadood meelahaas inaan diyaariyay iyaan buuggaas ugu talagalay. Khudbadda Maxamed Abiib 10-ka ugu sarreeyo ay gelaysaa maxay ahayd Awdal, ree Awdal uu akhriyey. Ree Awdaloo keliya maaha, mar wuu dhiirigeliyey ree Awdal, mar waxtarkoodii buu sheegay oo yacni halkay ilbaxnimadoodii buu mar akhriyey.
Mar wuxuu sheegay waxa looga baahan yahay inay maanta reer Awdal qabtaan. Innagu haddaynu, wuxuu yidhi, waxaynu dhammaan home countrygeenu waa Boorama, Booramana waxay ku taallaa Awdal, Awdalna waxay ku taallaa Somaliland. Marka waxaan jeclaystay ninka inaan ugu mahadnaqo, ugu hambalyeeyo khudbadaas. Muhiimadayda taasay ahayd. Iyo Cabdikariin Axmed Mooge oo asna tijaabadii 2da sano ka baxay, tijaabadii inuu waxqabadkiisu noqdo muddo 2 sana ku gaadho meel wanaagsan baa la rajaynayay. Sanadii badh buu meel fiican kusoo gaadhay oo maanta maxay ahayd magaaladii laga dareemayaa oo jidadka isbarbar socda. Jigjiga yaroo keliyaan deganay, saddex afar jid baa isbarbar socdo dhammaystirmay. Midka Laag Asal ka baxee saldhigga Koodbuur tago, midka Asmaansoor dabadiisa ka bilowday Total ilaa iyo jidka weyne 150-ka, mid kale oo Sariibada agteeda, mid kale. Marka labadaas nin waa niman dhallinyaraa, aniga iga yaryaryihiin. Haddii sanadaha qaar 90-aadkii dhallinyaradii ugu dhaqdhaqaaq fiicnayd baan ku jiray, maanta waxaa ugu dhaqdhaqaaq fiican reer Somaliland labadaas nin dhallinyarada ah. Mar waxaan ku noqonaya Maxamed Abiibtiisi. Mar ree Awdal, nimankii communitiga Awdal ee London baa casuumay. Mar wuxuu u sheegay waxtarkii Awdal u lahayd Somaliland, mar wuxuu u sheegay maxay ahayday uu dhiirigeliyo waxay qabsan karaan iminka u sheegay, mar himiladii madaxweynenimadii Somaliland masabyada sare sidii loogu tartamayey buu ka dhiirigeliyey, mar qadiyadda Somaliland buu kala hadlo inaynay dal kale lahayn oo ay Somaliland uu dalkoodu yahay, say waxay hayaanay aqoon iyo cilmi iyo iyagu ay iibgeyn karaan. Eeg, qolo walba waxbay iibgeysaa, qolaa khudradda iibgeysa, qolaa waxaan iibgeysa, qolaa waxay iibgeyn karaan buu u sheegay. Aqoon, farsamo, cilmi ayaad iibgeyn kartaa buu yidhi. Si wuxuu ula hadlay dee aan anigu hadalkiisa kusoo celin karayn, hadalkaa in la wada dhegaystaan jeclahay. Marka ninkaa waxaan idhi iyo kaa kale Cabdikariin waan ka hadli doonaa. Waxaan ninkaa u qaatay anigu, waxaan u arkay xidig ka soo dhexbaday baarlamaanka Somaliland. Waa xidig Maxamed Abiib, waa xidig ka soo dhexbaxay baarlamaanka Somaliland, waa xidig ka soo baxay Boorame. Waxaan rajaynayaa inuu madaxweynaha mustaqbalka Somaliland, waxaan idhi future president of Somaliland, ragga maanta screenka ka muuqdo ayuu ninkaasi ku jiraa. 40-ka, 2040-ka ugu beegnaan karaa inuu madaxweyne noqdo Cabdikariin, maxay ahayd, Maxamed Abiib ninka la yidhaahdo. Idinkuna dhallinyar ahaan maskaxda ku haya, sababtoo ah dee qofka waxtarka leh ee shucuur baa ku jirta. Qofka qof waxaa jira qof 10,000 oo qof la awoodo, qof waxaa jira 1000 qof la awoodo, qof waxaa jira 100 qof la awoodo, qof waxaa jira milyan qof la awoodo. Bilaanka Ilahay baa saa u qiimeeyey. Marka waxaan odhan karaa Maxamed Abiib wuxuu la awood yahay 10,000 oo qof ya. Marka taa waxaan jeclahay in baanka lagu khudbadaas London uu ka akhriyay hala wada dhageysto, dhalinyarada dhageysato. Taas waxaan marka Maxamed Abiibna waan ugu hambalyeynayaa, reer Boorama waan ugu hambalyeynayaa, dhalinyarada reer Boorama waxaan leeyahay khudbadaas ninkaan dhageysanay dhalinyara reer Boorama, reer Boorama ma aha. Taas intaasaan kaga baxayaa. Ta kale, Cabdikariin Axmed Moogana waan isaga dadku way wada qirayaan, magaalada waa la wada qirayaa. Waxaa la yidhaahaa Maxamed Axmed Axmed Mooge waa Erdogaanka Somaliland. Waayo Erdogan wuxuu hagaajiyey caasimadiisii Istanbul, ayuu maayar ka noqday, si wanaagsan buu uga shaqeeyey, kor buu soo kax, kor buu soo wadankiisi maanta halkaasuu marinaya. Marka raggaa dhallinyarada ah ee himilooyinka wanaagsan leh, waxqabadkaa leh, in lasoo xulo oo la hagaajiyo oo la dhiirigeliyo way mudan yihiin. Cabdikariinna wuxuu tijaabadii kaga soo baxay uu kaga intii yani dadku indhahooda ku arkaya, muxuu yidhi? Magaalo qurux badan, magaalo nadiifa, magaalo bilicle, magaalo horumarsan. Intii uu ku baaqay sanad iyo badh buu qaybaheed 50% maanta shaqadaas wuu qabtay. Nadaafadda magaalada wuu hagaajiyey, jidadkiina waa kaas wuu wadaa oo jidadkii wixii magaalada laga dareemayay jidxumo ahaa waa laga sii baxayaa iminka, waana sanadii badh keliya. Marka shaqada dowladda hoose, xafiisyada dowladaha hoose degmooyinka Hargeysa, magaalo degmo kasta wuxuu dhisay xafiis wanaagsan iyo wax wanaagsan. Adu shaqadaas Maxamed Cabdikariim wuxuu u wadaa sidii loo baahnaa si aad uga sarreyso sidii la aqoon jiray ee la arki jiray, si aad uga sarreyso u wadaa. Taa ninkaasna isna waan dhiirigeliya. Waxaan leeyahay dhallinyaradu maskaxda ku hayso iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadka ummadda reer Somaliland. Labadaas nin baa ayaan maanta dhiirigeliyey, inaan dhiirigeliyey aan doonayo oon hambalyeeyo. Labaduba waa madaxweynayaasha mustaqbalka Somaliland. Marka saa maskaxda ku haya.
Ninkaasina waxaan idhi waa xidig ka soo dhexbaxay baarlamaanka Somaliland, Maxamed Abiib. Cabdikariinna waa xidig ka soo dhexbaxday Hargeysa iyo Somaliland.